Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waa idiin xiisay, idinkana waa ii xiisteen, waa isku xiisnay. Jafowga adduunkana waxaa waaye diyaaraan u ahay, waa soo laabtay. Masajadiina quruxda badan leh, CKO ama teedkaa la soo furtay, CKO ku aaway, qosolaan rabnaa. Waxaan ku maqnaana waxay ahayd shaqadiina. Annaga CK Family haddii aan nahay, mar kasta waxaan isku daynaa waxaan hore u samayn jirin inaan u samayno, weliba annagoon Soomaali tartan kula jirin. Annaga waa sheegnay, Soomaalida walaalaheenna ah ee YouTuberiska horumaraan u rajaynaynaa. Qof kasta wuxuu ku haminayo inuu YouTube-kaas uu ka helaan u rajaynaynaa. Taas waa qalbigeena suu yahay, Ilaahayna nala ogyahay. Tan labaad, annaga marka Soomaali tartan kulama jirno. Waxaan tartan kula jirno waxay tahay annagoo afkeena Soomaaliyeed ku hadlayna ajaanibta kale ee YouTuberada ah. Ajaanibta kale YouTuberada maxay sameeyaan? Qaabka ay u shaqeeyaan ee internationalka ah inaan u shaqeyno. Saa idiin sheegayba, way ku cusbeed Soomaalida YouTuber show dhiganaya, YouTuber hees samaysanaya. Waxaan waxaas u sameynayna CK Family haddaan nahay in YouTuberada caalamka si u shaqeeyaan aan u shaqeyno, aan welibana dhaafno futureka. Saasaan ku maqnaa. Marka haddaa idinka maqanahay, wax cunaan ku maqanahay. Haddaad wejigaan weysaan oo miiska jafowga laga waayo oo qosolka u barateen laga waayo, intaa maqanaya xitaa waa idinka qoslina, waa ogtihiin. Marka howl unbaan ku maqnaa. Waayahay, arrinta aan rabo inaan ka hadlo, maalmihii u dambeeyey ee lasoo dhaafayey oo anigana showyada aan ku mashquulsanaa, saaxiibkay Baliilna showyada Yurub uu ku mashquulsanaa, waxaa dhacday inay soo baxeen rag magaca CK iyo Baliil views ku raadinaya. Micnaha channel ay furteen, kuwana horey channelo u lahaayeen, waxayba beriis ka dhigteenba King CK, Liil Baliil. Fashil, fadeexo, waa la isku dhacay, waa la kala booday, hebelo waa la isku haystaa. Indhahaan ka arkayna annaga waa ka aamusneen, uma jawaabaynin, waayo inta ay rabaan waxay ahayd inaan soo fariisto oo aan ciwaan ka soo dhigto oo aan karbaasho. Laakiin waxaa la karbaashaa amaba YouTube-ka CK lasoo dhigaa qof u qalma in loo jawaabo. Dadka qalbiga ka xun oo isagoo shilin uu helo keliya fiirinaya laba qof oo saaxiibo ah inuu inta soo fadhiisto bulshada jecel wadajoogooda uu tashwiish ku furo, kaas horta waxa uu raadinaya cid kasta way dareemi kartaa. Waa attention iyo views iyo shilin. Wiil Soomaaliyeedaa tahay, aaba nagu heshidba shilin, ma xumo, kama xumin, balse haddaa shilin nagu helaysid, waxaa la fiiriyaa hadalka adiga aa ku hadlaysid muxuu samayn karaa. Dad fara badan oo shaki ku abuuri karaa, dad fara badan oo wada jecel wada socodka CK iyo Liil Baliil jeclaa, walaaltinimadooda, saaxiibtinimadooda ayuu wuxuu ku abuuri karaa tashwiish. Inta nala soo xiriiri karta oo nala soo xiriirtay oo noola soo xiriirtay in ay maaragta xaqiijiyaan saaxiibtinimadeena, walaaltinimadeena, jiritaankooda, aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. Rufiyaannimo noomay soo wicin, keliya waxay noo soo waceen in ay ogaadaan saaxiibtinimada iyo walaaltinimada wada socodkeenna quruxda badnaa iyagana ay ku haysteen in uu jiro iyo in kale. Kuwaas waa u mahad celinaynaa. Annagaa social mediaheena uga jawaabaynay, waa u mahad celinaynaa, kalgaceel ay noo soo raadiyeen. Balse waxaan rabaa halkan in aan jawaab ku filan siiyo. Maalimahanba wax kale idinkagama aamusneen, uma qalantaan in laydin jawaabo. Horta CK Family channelkan waxaa looga jawaabaa qof u qalmo. Idinka uma qalantaan. Nin shilin ku raadinaya magac aniga aan leeyahay, kaas jawaab uma qalmo. Aa ku raadisid ma xumo, wiil Soomaaliyeedaa tahay, balse weygaa ugu raadinaysid ayaa wey bahdilaad ah. Aniga iyo Liil Baliil waxaan ahayn dad saaxiibo ah, walaalo ah. Isaga wuxuu ahaa nin muusiga raba inuu horumar ka gaaro, Somali music to the world halhayskiisay ahayd. Anna waxaan ahaa nin talentiga uu leeyahay ee ah inuu dadka ka qosliyo, YouTube-kana sida caalamka u shaqeynayaan oo kale in ajaanibta uu la tartamo raba, ay u dheer tahay plus actornimo. Futureka waa idiin sheegay, dhowr maraa kusoo celceliyey. Futureka midaan rabo waxay tahay Barqad booskiisa ninka geli lahaa inaan noqdo. Macnaha hadeertaana talentiga baranooya siduu wax loo jilin lahaa ma ahan. Alxamdulilah, anoo 13 jira stage saarnaa, waalidkiina i daawanayeen anigoo wax jilaaya. Balse midaan rabaa waxay tahay, mararka qaar markaa rabtid in something big aad samaysid, keliya af ma soconayo. Waxaa loo baahan yahay in iskoorre ay meel ku yaalaan, dhanka jaabka xitaa inaad ka dhisan tahay adiga, a lot of things. Marka isagoo ahaa Liil Baliil hamigiisu inuu maaragtay muusiga uu ka dabageeyey Soomaali music caalamka, wayna dhacday in heesaan isla sameynay, dad ajnabi ay reaction ka soo bixiyaan.
Anna hamigaygu wuxuu ahaa in anigoo af Soomaali ku hadlaya Soomaali youtubers magacooda in aan ka dabageeyo caalamka, aana la tartamo. Wayna dhacday, oo waxaa dhacay dad aniga aan fiirsan jiray oo youtubera ah oo ajaaniba maanta aniga inaan ka views badanahay. Maanta xilligan la taagan yahay kuwaan fiirsan jiray qaar ka mid a anaa ka views badan, runtaa idin sheegaa. Marka hadafkeenna labadeenna markaan saaxiibeynay, labada mowqif aan kala lahayn ayaa waxay ahayd Somali music to the world, Somali youtubers to the world. Taas ayaa hamigeena ahaa oo aan ku saaxiibnay. Tiina waa ay dhacday. Muusigiisa maanta samaduu ku jiraa Lil Baliil. Everyone like Lil Baliil's music. Macnaha sii keena YouTube-ka tuu ka dhigaayo, adiga hadda ifiirsanaya ujeeda, laguma sharaxayo. Saaxiibtinimadeennana weli way jirtaa. Aawey, aawey, aawey wejihi xunyaashii? Aawey, aawo fadhiyo xunyaashii? Aawey, aawey kuwii maalmahanba ku waalinaya CK Lil Baliil CK? Waxaa u malaysaa in seediyaashood aan nahay oo walaashood aan qabnay naga warhayaan. Seediyaasha xunxun qaarkood waxaa lagu yaqaanaa, moogtaa, ragga walaalahood qaba arrimahooda inay ogaadaan isku dayaan. Waa seediyaasha xun kuwa. Marka waxaa moodaa seediyaal xunxun aan lahayn aniga iyo Lil Baliil. CK Lil Baliil intuu ka dhacay, intuu ka booday, magarafoonuu qabsaday, qofuu iljibi. Jawaabtooda waxay heleen heesta u dambeysay aan isla qaadnay aniga Lil Baliil maalin dhaweyd markuu soo saaray "Below below ima celi kartid ani below sixirlow falalow shari ima karta ani you know." Qofka ula jeednaaba idinka ahba, dadkaan ula jeedna heestaas ayaa waxay tahay intii fadhiyo xun ah ee aniga iyo Liil Baliil horumarkeena ka xumaa. Isku soo wada duub, ha kala reebin. Macnaha qof kasta oo hami leh oo naftiisa raba inuu horumar gaarsiiyo, bal u fiiri, ma ahan naftooda iyo nafteenna ayaa sharing ah oo waxaan rabnaa naftooda iyo nafteenna inaan horumar gaarsiino maaha. Teenna ayaan waxaan u sameynaynaa waxaan anaga jecel lahay, dadaalaan sameynaynaa, waxbaan la nimaanay. Waxaas aan samaysanayno aan ku mashquulsannahay ayay waxay rabaan in ay wax ka soo saaraan. Bal fiiri, tooda kuma mashquulsanin, teennaan ku mashquulsannahay, annagaa isku mashquulsan. Adi kaale mid malihid miya? Kaale waxaa qabatid ma haysatid. Marka nin adiga asaagaaya magac uu samaystay aa ciwaan kasoo dhiganaysa, habeen kasta aa ku digrinaysa King CK Lil Baliil King CK. Horta aniga maalmihii u dambeeyey midaa idiin sheegaa, waxaa jira wax la yidhaahdo community guideline strike picture wax la yidhahdaa jiro. Dadkan King CK ciwaan ka soo dhiganaya oo sawirkiisa soo qaadanaya, ma waxaa moodaan channeladiinoo dhan inaa hawada ku cuni karin? Waxaa ugu darnaa kii intuu iisoo fadhiistay yidhi gabar Kenya joogta ayuu guursaday, waxaa la soo xaqiijiyey inuu madhaliis yahay, inuu walaashaa ii keen inaa madhaliis ahaana ah haddaan amadii wax ka dhali waayo. Waxaa idiin sheegaa, dadkan hadda ciwaan ka soo dhiganaya magaca King CK shilimaad ku raadinaya, wallaahi 24 sac gudahooda aa channeladooda ku wada xiri karaa. Balse anigu ma baahniba inaan ku mashquulo qof raba inuu necab yahay inuu ituso, waqti ku bixinayo inuu channel u furto. Taas aniga ma u baahni, waqtina kuma bixinayo, waayo waxaaba iga badanba dadka aniga i jecel ee 90-ka wax iisoo qoraaya, isoo wacaaya. Yaaqay jeceeladii CK family aan ku mashquulsanahay, jaanisba uma haayaba. Marka qof aniga i nacab oo raba inuu nacabkiisa ituso oo YouTube channel usoo furinayo oo waqti ku bixinayo inaan u jawaabo, jawaab waxaa ugu filanba commentiyada. Fiiri adiga King CK qofka ciwaan kasoo dhigta keliya fiiri commentigiisa, wax kala ha qaban. War gacmaha ay ku tirayaan cayada loo qoraayo, gacmaha ay ku tirayaan intay daalaan ayay commentiyada qaar iska dhaafayaan inay tiraan. CK family a u jooga jawaab. Qofkii CK intuu meel usoo fariista bulshada isaga dhiga inuu yahay CK qof xun, waxaa jawaab ugu filan CK family. Looma baahna aniga inaan u jawaabo. Marka tan waxay jawaab u tahay dadkii xumaanta ka dhex raadinayay aniga iyo Liil Baliil. Liil Baliil iyo aniga waxaan nahay dad saaxiibo ah oo walaalo ah. Weliba saaxiibtinimadeena way dhaaftay saaxiibtinimo, waxay maraysaa walaaltinimo. Qof kasta ayaa taa og. Weliba Soomaalida dhexdeeda labadii fanaanee u horeysay ama laba qof oo social media magac ku leh saa iskula shaqeynay iyo saaxiibtinimadaas weli inay jiraan ma u malaynayaba ama inay soo baxeen CK iyo Liil Baliil ka hor. Stillna way jirtaa saaxiibtinimadaas oo waxa ay la wareegayeen bulshada dhexdooda wax ka jira ma leh. Liil Baliil waa musician, CK-na waa youtuber plus actor. Marka Liil Baliil saa idiin sheegayba waa fanaan, ma aha marka 90-ka hees kastuu soo qaado in uu kasoo dhex muuqanayo King CK. Liil Baliil wuxuu u imaaday halkan inuu tour ka sameeyo, muusigiisana uu hormariyo. Inta ugu horeysay waan kala qayb qaatay, waan ku jiray. Intaa dambena waxaa jirtay, saa idiin sheegay, waa mowqif labadeena aan lahayn oo ah.
Anigana in YouTube-ka dhinacayga aan dadaal ka wado, isagana dhinaca muusiga inuu dadaal ka wado. Qorshaheenni noo yaalay ayuun baan still wadanaa. Ma aha macnaheeda marka in 90-ka ah hees isla sameyno oo hees kasta uu soo saaro inaan ku jiro. Ee macnaheeda waxay tahay anigii isaga wada shaqeynta naga dhexaysa inay weli jirto, welibana showyada ugu horeeya uu qaban doono oo Yurub gudaheeda ka qaban doono, garabkiisa ina ahaan doono. Wejiyo xun balaas fadhiyo xun isaga taga meesha. Waxaa u malaynaa inaysan idiin dhinneen haddaad damiir leedihiin in ciwaano kale ah soo qaadataan, waayo filinkiinaba wuxuu kusoo gabagaboobay heestii u dambeysay aniga isaga aan soo wada saarnay, Benlow sixirlow falalow shari ima karta aniyunow. Midda kale, aniga waa soo laabtay, waana soo socdaa. Beri maaysaa dambana wax usoo socdaa gurigaygii. Jafowna waxaa waaye waa u xiisa, waa i qabtaa, waa bun camalow ii qabtaa. Waxaa noo ballanaa videogan videoga xiga, adoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba.
Riyadeedan urumeena, familkeedan kaa doona, sida dhayman dhowdhowra, falus badan kaa dhiiba. Riyadeedan urumeena, familkeedan kaa doona, sida dhayman dhowdhowra, falus badan kaa dhiiba.